Kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Gabiley kulankiisii koowaad ayaa waxa uu ka dhacay hoolka shirarka ee degmadaas, sida warbixintan inoogu soo diraya wariyaheena Maxamed Xasan Sheekh Jubba.
Golaha deegaanka degmada Gebile ayaa maanta yeeshay kalfadhigii saddexaad fadhigiisii koowaad. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo xaadiray 19 mudane, waxaana lagaga doodayay xeer hoosaadka golaha deegaanka degmada Gebile. Waxaana ugu horreyn kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gebile, mudane Shacayb Maxamed Muuse, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Ajendaha markaa kow waxay nooga horeynaya waxa weeyaan ansixinta xeer hoosaadka golaha deegaanka oo maanta ina hor yaalla, oo kaabistiisa iyo wax kabeddelkiisuba ayna sugayso. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo ina hor yaalla ansixinta tacriifadda cusub oo dalka oo dhan loo qeybiyey tacriifadda xagga cashuuraha. Xaaladda biyaha degmada Gabiley waxaad ogtihiin oo aad ka wada warhaysaa xaaladda biyuhu maanta halka ay maraysa. Runtii biyaha golihii naga horreeyey ayaa wuxuu ku wareejiyey shirkadda Samsam oo shirkad private ah. Sidaad ogtihiinna markii hore biyaha waxa gacanta ku haysay dowladda hoose, deedna maamulkii naga horreeyey baa wuxuu ku wareejiyey shirkaddaas. Heshiisyaa jiray oo la wada galay. Heshiiskaasi wuxuu dhigayay in muxuu ahaa dib loo eegi karo, in wax laga bedeli karo, marka loo baahdo in isbeddel lagu samayn karo. Arrintaas oo maanta dee maaragtay ina hor taagan, goluhuna uu xil saaran yahay boolisiga lagu hagayay, hadday biyo tahay iyo hadday dhul tahay iyo hadday siyaasad kale tahayba, in iyadana goluhu way hor taallaay go'aan ka gaadhana way ku jirtaa ajendaha arrinta biyuhu Gabiley.
Intaasi kadibna waxaa dibadda loo saaray saxaafadda, waxaana goluhu yeesheen shir abaabada u xidhnaayeen oo iyaga u gaar ahaa. Kulankaasi markii uu soo gebagaboobay kadib waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo ka warbixiyey kalfadhigani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wuxuu ahaa xeerkii ansixintii in xeerkii maanta naloo qaybiyo, aanu soo naaqshno. Dabeeto after 15 days kabacdi ayaa waxaanu ku heshiinay golihii oo cod aanu u qaadnay in maadaama xildhibaano ka mid ah xildhibaanada ay jaamacadda imtixaankii tegayaan, waxay codsadeen in 15 days looga dhigo inta ay soo naaqishayaan xeerka. Golihii oo isku duuban oo mid ah ayaa ku ansixiyey taa.
Xeer hoosaadka waxa weeye waa xeer hoosaad laga soo shaqeeyey oo nin xildhibaan la taliyaha sharciga ee baarlamaanku ka soo shaqeeyey. Kaas ayaa waxa weeyaan soo sameeyey. Isaga laftiisana kuma daynana, waan eegaynaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, telefishinka caalamiga ee Somsat, magaalada Gabiley.